Wafdidii ballaarnaa ee hogaaminaya wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Maxamed Ibraahim Qabyatiro, socdaalkiisa ay ku wehelinayeen wasiirada waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha, labadii cashe ugu dambeeyey ku sugnaa caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo, ayaa kormeer indhaydhayn kusoo maray deegaana ay ka socdeen mashaariicaha horumarineed xukuumadda Somaliland ay ka waday. Waxaana socdaalkoodii ugu horreeyay ay ka bilaabeen buurta Daala oo ka socda mashruuca dhiraynta iyo weliba dugsiga boodhika Dayaxa.
Inaynu iskuulkaasi faa'iido badan buu dadka usoo kordhin doonaa. Wuxuu faa'iido u leeyahay oo aan nasiib loo helin reer Ceergaabo. Waxaan nasiib loo helin, waxaan arkay waddan badan baan maray oo waxaan maray hadday tay Togdheer, hadday tay Marood Jeex, ardayda had iyo jeer waa lala guuraa oo dhan iskuul ma jiro meelay ku xataa waxbarashada kasii wataan. Ilmahaasi noloshu wuxuu ka dhacaa waxbarashadii, reerkoodu la guuraa. Haddii laydin helay meel ilmihiina laydinku hayo oo aanu idinla guurguurin, wax ku barto, weliba aqoon ku yeesho, in isgarab taagto.
Ayuu fiican yahay taageerada dowladdu, ay fiican tahay taageeradii dowladda horreysay. Halkan dowladdii baa dhistay, wixii ugu weynaayey aynu helna baynu ka dhistay isaga iyo kii Laascaanood. Aakhirkana waxaad moodaa in iminka laga yar baqanayo oo wixii dib looga guranayo, dib loo wada guranayo. Waxa weeya dib gurashada waan ka dadaalaynaa, waa inaan dariiq cad u jeexno oo mustaqbal.
Waxaana wafdidu saakaba ay booqdeen cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo, kaasoo muddooyinkii u dambeeyey dibudhis iyo dayactir ballaadhan uu ka socday. Waxaana saaka wafdidan kormeerkooda ku helinaya mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, iyagoo kormeerna kusoo marayay qeybaha kala duwan ee cisbitaalkaasi. Ayaa waxaa sidoo kale faahfaahin ka bixiyey agaasimaha guud ee cisbitaalkaasi Ismaaciil Bawkax oo ka waayo warramay cisbitaalkaasi iyo marxaladda uu marayo, iyo weliba barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay oo dhinaciisa xukuumadda Somaliland uga mahad celiyay mashaariicaha horumarineed ee ka wada gobolka.
Somaliland ee SDF. Iminkana waxaanu rajaynaynaa wax badan inay ku jiri doonaan. Waad aragtaa gobolku waxa uu dib ugu dhacay intii hore oo dhan, waxa ay tahay waxa weeye horumarkaa ku yaraa ee maantase mar haddii waddadii ay bilaabantay, wixii kalena ka soo yacni soo dedejiya.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosi iyo weliba wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Maxamed Ibraahim Qabyatire.
Tii waxaa aad iyo aad loogu farxaa isbitaalkii Ceerigaabo oo aan dhex taaganay iyo meesha uu marayo dhismihiisii iyo maamulkiisii iyo nidaamkiisii. Wax runtii aad iyo aad lagu farxo, meel wanaagsan buu marayaa. Dhismayaashu 60% xagga maamul ahaan iyo managementkuna meel fiican bay marayaan.
Waynu dadaalnay, waynu jeclayn inuu inoo dhammaado waqtiga ka horreeya. Dan baa jiray sababay inuu wakhtigan soo gaaro, balse maanta waxaa wax lagu farxaa ah inuu maanta marayo meel gabagabaa oon dhammaanteena aad ugu faraxsannahay. Dhismayaashii waxaan rajaynaynaa haddii Alla ka dhigo in dhowaan ay dhammaadaan, haddii Alla ka dhigo dhaqso, oo inta xukuumadda madaxweynaha Somaliland aanan xilka ka degin aanu xadhigga ka jarro. Oo weliba aanu rajaynayno in madaxweynuhu xadhigga ka jari doono, waayo waa mashaariicda waaweyn oo dalka fuliyey.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.